Hay-adaha qaarkood baa iska yaaca, marka waxaasoo informationa ma hayaan, moogta yay wax siiyaan. Kuwa iska yaacayo ku dhex jira baanu aragnaa. Maxay tahay IDP? Waxaan siinaynaa timir, waxaan siinaynaa lacag, waxaan siinaynaa maxay tahay futuud. Kuwee siinayaan yaa og. Waxaan codsanayaa UNHCR iyo annaguna waa kasoo wada saari doonaa hay-adaha kan, khaasatan NRC, DRC iyo
Save the Children.
inaan laale intii ku shaqa leh oo ay la xidhiidho wasaare UNHCR hoos yimaada oo ay fundka siiso. Dib baanu uga wada fadhiisanaynaa inay nidaamkaas haddaan dee meesha wax ku sacabka haddaan ku jirno, maxaa habeenka loo tilmaamaya? Haddaan wax ku jirno aanay wax kale ugu dhuumanayno, gabdhaha ay shukaansadaan iyo meesha, maxaa maalintii loo timi waayey? Yah, haddii aan wax noocaasi aanay ku jirin systemkaa waa inay soo maraan. Annagu lacag kama rabno, noogu soo shuba ma nihin, idinku lacagtiina iyo waxayna haysta, laakiin aan idiin shaqayno. Oo waxaas hawl badan baa ku baxday, lacag badan baa ku baxday, effort badan baa la geliyey si looga hawl yareeyo oo hay-adahaas ciddii wax bixinaysa loogu hawl yareeyo, wax dariiq toosana loo ay u maraan. Waxaan jecel lahay, waan soo saari doonaa iyadoo qoraalan, waxaan jecel lahay habkaa in la raaco. Lacagiina haysta, waxaad saad u bixinaysaan hadhow iyo waktigaad bixinaysaan, laakiin nidaamkii baanu dariiqii baanu idin jeexnay, dariiqaa hala maro. Taana waa midaan ku adkaynayo hay-adaha hawshaa iyada a qabta. UNHCR na waa isla garanay baan u malaynaya, ama waa isla garan doonaa, laakiin horaanu uga wada tashanayba. Muxuu ahaayey wixii annaga qoladan iyada ka shaqayn jirtay waaxdaas, waxaan rabaa wixii aynu ku shaqo leenahay oo UNHCR aynu qeybteenna ay tahay in deg deg wax looga qabto oo baahi ah, in deg deg wax looga qabto. Idinkaa ka mas-uula, wasaaraddaa ka mas-uula, UNHCR baa mas-uul ka ah. Wixii baahiya la qaban karo ee la fulin karo, waxaan jeclahay in deg deg wax loo qabto, si deg dega wax looga qabto. Hadday innaga inagu xidhan tahay, haddii UNHCR laga rabo, haddii hay-ad UNHCR waxu soo mariso laga rabo, waa in deg deg wax looga qabta. Wixii hay-adaha kale ah iyada qudheeda waxaan jeclahay in iyana waxaanu faraynaa inay deg deg wax uga qabtaan. Otherwise annagu reportna waa ka bixinaynaa. Haddii aaba kuu roon yahay, dad hawshoodii gudan waayena way okaan doonaan, nalagumana eedayn doono annaga. Taana intaasaan ka gaadhayaa. Dowladda hoose waa wada shiri doonaa haddii Alla yidhi, ama waaxda tan ha ahaato bulshada ama qolada madaxda ha ahaatee, wixii aad ku leedihiin waxaan jecel lahay in special qashimadaa tuurmay, waxaan jecel lahay in deg deg wax loo qabto. Guddoomiye, in deg deg wax looga qabto aan jeclahay. Bahalaa iska rogooyinkii waad haystaan oo loo diro oo laga guro, waxaan umaleeyaa hawl weyn maaha. Imagekii wasaaradda iyo tii maxay tahay dowladda hooseba ama iyo tii magaaladaba waxbay u dhimaysaa. Iyaga iyo waxaa la dhuuqayo maxay tahay suuliyada buuxsamaya. Waxay anyway dib baan isugu hari doonaa. Waxaynu ku shaqo leenahay waxaan jecelahay in deg deg tallaabo deg deg la qaado. Intaasuun baan anu odhan lahaa. Wixii maxay tahay hawshaa iyadana hawl weyn weeye. Waxaan jeclahay in hawshaa iyadaa aynu isku waafaqno. Waxaan maqlaayey, waxaan mar dhowd arkayey markuu Cabdikhayr weydiinayo lahaa duplication ma rabno inaanu dhicin. Hay-adu gadaal waa laga aamusay, ma lama jeclaysan miyaa? Yah, systemkii in la aynu sidaa marino lama jeclaysan miya?